Halkaani waa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhalinyaro ka kala timid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa u soo dalxiis iyo damaashaad tegay, waxaana casumaad heerkeedu sarreysa u sameeyey maamulka degmada. Qada sharaf ayaa waxaa lagu sameeyey howl ku yaala degmada, waxaana qada kadib dhalinyarada ay maamulku kusoo wareejiyeen qeybaha ilqabad kale ee loo dalxiis tagay ee ka kooban tahay degmada. Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf ayaa dhalinyarada kusoo dhaweeyey degmada Kaxda, waxaana uu sheegay in degmada Kaxda hadda ay u diyaarsan tahay in loo soo dalxiiso.
Dhalinyaradii ku noolayd magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ayaa usoo nasho tagtay, ayaga oo go'aansaday inay ku dalxiisaan degmadan quruxda badan oo dalxiiskeeda iyo cagaarkeedu aadka u qurux badan yahay. Annaguna ka maamulahaan waan kusoo dhaweynay. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida inay dalkooda qurxistaan, oo qof waliba dalkiisa wixii uu fikir haya iyo wuxuu maal hayaba uu dalkiisa geliyo. Meelaha quruxda badan laisku sawirayo ee caalamka waxaa ka qurux badan dalkeenna.
Barqanimadii saaka ayay kasoo kici timeen dhalinyaradan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxaana maanta oo jimco ahayd ay maalintooda ku qaateen degmada Kaxda oo ku casuumay ama uu martiqaad ugu sameeyey gudoomiyaha degmada Kaxda. Dhalinyaradan oo ku midaysan magaca Kulmiskana kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maamulka degmada Kaxda uga mahadceliyey casuumaadda ay u sameeyeen.
Runtii maanta waxaa joognaa degmada Kaxda. Aadaan ugu faraxsanahay inaa dalxiiska imaado. Markii ugu horeyso imaadana ma ahan, oo markii saddexaad. Runtii degmo loo dalxiis tago oo amni ah oo aad u wanaagsan waaye. Soo waa ku faraxsanaa marka inaan degmada Kaxda aan ku caweeyo xilligan aan ku dalxiiso.
Magacaygu waa Askariya Cabdixaliim Maxamed, waxaan ka imid degmada Hodan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta degmada Kaxda dalxiis ugu nimaanay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa maamulka degmada oo noo suurtageliyey inaan maaragtay bilicda degmada iyo meelaha ay qurux badan tahay inaan soo aragno oo aan kusoo damaashaadno. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa maamulka degmada.
Waan ku faraxsanahay maanta Kaxda inaan imaano. Markii koowaad aa imaado ma aha, 2019 ayadoo bilow ah waqtigaas horumarku bilow yahay ayaa imaanay. 2 sano kadib dabcan isbeddel weynaa jiro. Waa ku faraxsanahay runtii inaan imaano. Ugu mahad celinaynaa gudoomiyaha degmada iyo dhalinyarada oo casuumaad gaara ah ka helnay team Kulmis. Waxay noo ahayd jawi ka bedelan jawiyadii aan kusoo jirnay. Maalin ciida camal ay noo ahayd maanteeto. Waxaa na soo dhaweeyey dad deegaanka ah. Waxay nagu soo dhaweeyeen wixii in qof Soomaali ah lagu sarreysiiyo, waayo qadaan ka helnay casariyo kaban de wax badan oo isku jira. Waxaan leeyahay degmooyinka kale Muqdisho ha ku daydaan insha Allah.
Degmada Kaxda waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir ee soo koraya horumarka baaxadda lana sameynaya, waxaana sidaan oo kale ugu soo dalxiis taga qaybaha bulshada oo ka kala yimaada degmooyinka kale ee gobolka Banaadir.
Meeday mahaye meeday kama maarmi kare meeday way maanqaadee.
Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.